بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى mahad iska leh, isagaynu mahadinaynaa awalan wa akhiira. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala bani aadam naga dhigay oo alkaa makhluuqaadkii kale ay ka baxayaan. Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala dad islaam ay naga dhigay oo gaaladii iyo dadkaan Ilaahay subxana wa tacaala aan rumaynin ay ka baxayaan. Ilaahaygi subxana wa tacala caafimaadkayna siiyey, intii xanuunsanaysa ay ka baxayso. Ilaahaygi subxana wa tacala caqliga ina siiyey ayaanu Ilaahay subxana wa tacala intaba u mahadinaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka kanaan kasoo qayb galay. Walaalaha dacwadda inoo soo fidiyeyna aad baan uga mahad celinayaa. Mawduucaan jecelahay insha Allahu tacaala inaan saacadda soo socdo wax ka taataabto inta Ilaahay subxana wa tacala uu ka qadiro, wuxuu ku saabsan waa mawduuc aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah. Ahamiyaddiisuna waxay ka timid qofka bani aadamkii janno iyo naar wuxuu ku galaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalka qofka lagala xisaabtamayo waa camal la eegayo, yani cibaadadaas inuu qofka bani aadamkii u gutay, dabeetee taasaa lagu abaalmarinaya ama abaalkiisa la siinaya qofka. Taasaana qofka bani aadamkii uu janno ku gelayaa ama Ilaahay kama dhigay naaru ku gelayaa. Walidalika fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Mawduuca marka aan jeclayna wax ka taataabtaa wuxuu la xidhiidhaa cibaadada oo qofka bani aadamkaa marmar cudur uu ku dhaco, cudurkaas oo loo yaqaano alfutuur af carbeedka hadday noqoto. Futuurku waxa weeyaan waa caajiska iyo wahsiga iyo culayska qofka bani aadamkaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dhaca. Waana arrin runtii aad iyo aad khatar u ah. Dhowr arrimood baynu ka hadli doonnaa. Waxaynu ka hadli doonnaa mawduuca muxuu muhiim u yahay mawduuca kani. Waxaynu ka hadli doonnaa inta qaybood ee xanuunkaasi. Marka hore waxaynu isla afgaranaynaa inuu cudur yahay. Futuurku waa cudur dhaca. Markaa waxaynu leenahay cudurkaasi inta qaybood uu kala baxo. Kadib waxaynu ka hadlaynaa adiladii ku soo aroortay ee kitaabka iyo sunnaha kaga hadlaysay mawduuca kan. Kadib waxaynu ka hadli doonnaa calaamaadka cudurkan futuurku uu leeyahay. Markaynu calaamaadkiisa sheegno, haddana waxaynu xoogay taabanaynaa asbaabta keenta futuurka iyo cudurka. Dabeetna cudurkii iyo dhibaatadii markaynu ka soo sheekayno, waxaynu ku khatimi doonnaa maxaa cilaaj u ah. Waxaad ogaan doontaan intaynaan cilaajka gaadhin, intayna halkan fadhida intayna badani, haddaan nafteyda kaga biloobo, waxaad qanaco gaadhaysaa in cudurkani uu ku hayo. Dadka intooda badan cudurkani wuu hayaa. Marka inta ugu muhiimsan waxay noqonaysaa, haddii cudurkaas hadduu ina wada hayo, maxaa inoo cilaaja, maxaa dawo u ah, sidaynu cudurkan isaga ilaalin karaynaa, hadduu inagu dhacana sidaynu isaga daweyn karaynaa. Haddaan ahamiyadda mawduuca ku biloobo, mawduucani wuxuu ahamiyad leeyahay futuurka ama caajiskan cibaadaadka galaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhalaaceeyey ama uu dami iyo wax xunuu ku sheegay qolooyinka munaafiqiinta, oo uu sheegay inay salaadu culays ku tahay, sakaduna ay culays ku tahay, oo iyagoo karaahiyeysanaya ay sakadana bixiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Salaadda ma yimaadaan iyagoo daalan oo caajishaya mooyaane, nafaqadana ma bixiyaan ama sakada ma bixiyaan iyagoo karaahiyeysanaya oo yani culays saaran yahay mooyaane. Waidaa qaamuu ila asalaati buu Ilahay haddana aayadda kale yidhi, qaamuu kusaala. Hadday salaadda u kacaan iyagoo culays saaran yahay oo firfircooni baanay salaadda ku gelayne, culays isagoo uu saaran yahay bay salaadda u kacaan, dadkana way istusaan, Ilaahina subxaana wa tacaala xuskooda uu yaryahay oo yarba Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusaan. Arrinta labaad ee arrintan mawduucan muhiim ka dhigtay waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu amray in caajiska iyo daalka laga tago oo loo ordo cibaadaadka oo loo dadaalo oo musaaraca iyo orod la yimaado. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, asaabiquuna asaabiquun.
Wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu aayado badan ku sheegay in cibaadaadka iyo taacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo ordo oo loo cararo oo loo baratamo, oona cidi oo qof walba isku dayan qofka kale aanu uga horeynin khayrka kaa. Ta kale arrintan mawduucan muhiim ka dhigtay waxa weeyaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala magangaliyo uu ka weydiistay yacni daalka iyo kasalka waxa loo yaqaano. Xadiidkii Caaisha soo warisay, Saxiix Bukhaari buu xadiiskaasi ku sugan yahay, riwaayado badanna way ku soo aroortay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma innii acuudu bika min alkasali waalharam." Marka uu seexanayo iyo markuu soo toosaba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Ilaahay, waxaan kaaga magan galay kasalka, daalka iyo caajiska iyo da'da weyn ee sheegaysa markaa qofka baniadamka in caqligiisu uu ka guuro." Arrinta afaraad ee mawduucan ama cudurkan futuurka muhiim ka dhigtay, walaalayaal, waxa weeyaan marxaladdan futuurka loo yaqaanaa waa marxalad u dhaxaysa laba marxaladood oo khatar ah. Waxa weeyaan futuurku wuxuu yimaadaa, marxaladaasi waa marxalad u dhaxaysa qofka iltisaamkii wanaagsanaa iyo cibaadaadkii fiicnaa uu qofku la imanayey iyo marxaladda kale ah inxiraafka qofka baniadamka inuu maaragtay cibaadaadkii uu joojiyo, uu loox qofka yidhahdo hebel qofkaas uu looxtuuray. Qofka yidhahdo hebel uu looxtuuray waa qof cibaadadiisu fiicnayd, diintiisu ay fiicnayd, markiiba ma looxtuuraye, marxalad dhexe ayuu qofku marayaa. Waa xanuunkan weeyaan, waa futuurku marayaa qofku isagoo cibaadaadkiisii si fiican u wata ayaa futuur buu ayaa u imanaya, caajis, salaaddii buu ka tegaya, cibaadaadkii buu ka yaraysanayaa. Kadib wuxuu gelayaa marxaladda ugu dambaysa ee ah in qofka bani aadamka inuu cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala totally uu joojiyo. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa ee caddaynaysa mawduucan inuu muhiim yahay waxa weeyaan xanuunkani haddaynu isla garanay baynu xanuun yahay, dad mucayana kuma dhaco. Cudurkan futuurka la yidhaah, caajiskan iyo daalkan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga daalayaa, cudur dad gaara ku dhaca maaha. Waa cudur ku dhaca culammada, dadka cibaadada badan ku dhaca, juhalada ku dhaca, shuyuukhda ku dhaca, dhallinyaradu ku dhaca, raggu ku dhaca, dumarku ku dhaca, dadka caafimaadka qabo ku dhaca, dadka xanuunsanayuu ku dhacaa, dadka mutaqiinta Alla ka cabsaduu ku dhacaa, dadka faasiqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog ayuu ku dhacaa. Shanta arrimood aynu soo sheegnay waa mawduuca bilowgiisii, waa mawduucan caajiska iyo daalku yacni muxuu muhiim u yahay, ahamiyaddiisii baynu xoogee wax ka mid ah aynu soo taabannay. Waxaynu u gelaynaa qaybaha uu cudurkaasi u kala baxo. Dhowr qaybood buu u kala baxaa cudurkaasi. Ta ugu horreysaa waa daal iyo caajis qofka bani aadamkaa kaga dhaca cibaadaadka oo dhan. Waa caajis qofka bani aadamkaa kaga dhaca cibaadaadka oo dhan, isagoo karaahiyeysanaya oon dan ka lahayn. Taasina walciyaadu billaah waa xaalka dadka munaafiqiinta loo yaqaano. Dadka munaafiqiinta loo yaqaanaa waa dad cibaadaadka oo dhan culays ka saaran yahay. Salaada hadday tukadaan iyagoo daalan ayay tukanayaan oo cagaha jiidaya. Sakadii sidii aayaddu ay sheegtay iyo sadaqadii ma bixinayaan iyagoo karahaysanaya mooyaane. Dadkana way istusayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma xasuusanayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiixa ahaa, salaadaha ugu culus dadka munaafiqiintii waa salaada cishaa'i iyo salaada subax. Hadday og yihiin salaadaha fadligooda, haddaanay xitaa yani u lugeyn karayn, iyagoo guurguuranaya ayay u iman lahaayeen. Marka daalka ugu horreeya ama futuurka ugu horreeya qofka bani aadamka wuxuu kaga dhacaa cibaadaadka oo dhan, isagoo karaahaysanaya oon shaqadiisii qabsanayn. Daalka qaybta labaad waxa weeye waa daal iyo kasal iyo caajis iyo futuur qofka bani aadamka ah cibaadaadka qayb ka mid ah kaga dhaca, oo ay la socoto inaanu karaahiyeysanayn, laakiin yacni orod iyo dadaal aanu qofkii la imanayn. Xaalkaasina tii hore munaafiqiinta xaalkooda bay ahayd ee cibaadaadka oo dhan culays uu qofka kaga dhacay. Ta labaad waxa weeyaan culayskaasi waxa uu ku dhacaa qolooyinka faasiqiinta ah iyo asxaabu shahawaat. Kii hore cibaadaadka o dhan ku dhacayey dadka munaafiqiintu ku dhacaa, kan dambe cibaadaadka o dhan ku dhacayn laakiin qayb ka mida ku dhacaa waxa uu ku dhacaa qolooyinka muslimiinta ah ee faasiqiinta ah iyo asxaabu shahawaat. Qofku waxna waa tukan, salaad waa tukanaya, ta kale uu ka tegaya. Qofku maxaa yeelay maalin buu soomaya, maalin buu ka tegayaa, wahaakada. Marka qolooyinka faasiqiinta ah iyo asxaabu shahawaat ayay ku dhacaan. Labadaa qaybood, walaalayaal, xanuunkaasi waa xanuun qofka bani aadamka qalbiga kaga dhaca. Qaybta hore munaafiqiinta ku dhacda ayaana ka xanuun badan oo ka dhibaato badan tan dambe qolooyinka faasiqiinta ah Iyo asxaabu shahawaadka ku dhacda. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa daal iyo caajis qofka bani aadanka ku dhaca, sababtiisuna ay tahay jidhka bani aadanka, laakiin qalbigiisu aan qalbiga ahayn ee jidhka bani aadanka ah, taasoo uu qofka ay ka mid tahay qofku inuu doonayo inuu salaatuleyl tukado, waan kici doonaa buu leeyahy, laakiin ma kacayo. Qofku wuxuu odhanayaa qur-aankii mar baan khatimi doonaa bishii, ma khatimayo. Qofku wuxuu odhanayaa masalan ba cibaadaadkaan adkaynaya ama salaadahan masaajidka, shanta salaadood baan masaajidka ku tukanaya, kuma tukanayo. Soom buu doonaya inuu soomo isniintii khamiista, waan soomi doonaa, waan qaban doonaa un weeyaan. Waa qofka waan arrintaa waan samayn doonaa, arrinta taa waan qaban doonaa weeyaan. Taasi waa qaybtii saddexaad. Qaybtii ugu horreysay waxaanu nidhi cibaadaadka o dhan buu ku dhacaa, taasi wuxuu ku dhacaa qolooyinka munaafiqiinta ah. Qaybta labaad cibaadaadka oo dhan kuma dhacay, qayb ka mida ayuu ku dhacaa. Qaybtaasina waa qaybta qolooyinka faasiqiinta ah ama qolooyinka loo yaqaano asxaabu shahawaat. Qaybta saddexaad waa qayb caajis qofka bani aadamkaa ku dhaca, sababtiisuna ay tahay culays aanu qofku isba qaadi karayn, oo uu leeyahay waan soomi doonaa, waan tukan doonaa, waan cibaadaysan doonaa, waan qaban doonaa, waan samayn doonaa. Qaybta afaraad waa kasal iyo caajis marmar qofka u yimaada, wakhti badanna aan la joogin oo ka taga markiiba. Taasi waxa weeyaan in qofku daal hayo, qofku inuu yaro mashquulo, qofku in xanuun ku dhaco uu ka bogsado iyo wixii la mid ah. Kaasina waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay xadiidkii saxiix Muslim ku sugnaa, xadiid ninkii la odhan jiray Xandala al-Usaydiy. Xandala wuxuu ka mid ahaa kutaabtii waxyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka mid ahaa. Waxa uu sheegay isagoo sheekada warramaya, waxaa ila kulmay buu yidhi Abubakar baa ila kulmay, dabeetana dariiq anigoo marayo Abubakar la kulmay. Abubakar baa wuxuu igu yidhi: kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, bal xaalkaaga ka warran. Xadiidkaasi waa xadiid mashhuura weeyaan, kutub saxaax inta badan way ku sugan tahay, saxiix Muslimna waa isagoo dhammaystiran baa ku qoran. Kayfa anta yaa Xandala? Xandalow, bal xaalkaaga ka warran buu yidhi nebigu. Abubakar baa ku yidhi iska warran Xandalow. Markaasuu ku yidhi: naafaqa Xandala, Xandala waa nin munaafiqa, waa xaalad nifaaqnimo ah ayaa Xandala uu ku sugan yahay buu yidhi. Dabeetana Abubakar baa naxay, wuxuu ku yidhi: subxaana Allah, maa taquul? Maxaa waxaanaad sheegaysaa, waa maxay? Wuxuu yidhi Abubakarow, markaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu la joogno uu ina xasuusiyo jannada iyo naarta, quluubteennu way jilicdaa oo quluub qoyan bay noqotaa sidii aynu jannada iyo naarta aynu arkayno. Markaynu nebiga ka dhaqaaqno, aynu xaafadaheennii tagno, aynu carruurihii iyo reerihii la ciyaarnayno, la faraka ciyaarnayno, la qosqosolno, aynu xoolaheennii kala maamulno, waxaasoo dhan baynu ilownaa. Dabeetna Abubakar baa ku yidhi: wallahi arrintaa ku haysataa, annagana wayna haysataa. Walaalayaal, iyagu waxay nagaga duwanaayeen dee rasuulkii ummadda Ilaahay subxana wa tacaala u soo diray ayaa la joogay. Innaga hadday dhibaata yare waxay nagu dhacaan, waxa weeyaan waxaa dhici karaysa cidaad wax weydiisid ama cidaad arrintaa kala hadashid inaan la helinba ayaa dhici karaysa, ama qofka arrintaa wax kaala qaban karaya inuu distance badan kuu jiro, uu kaa fog yahay baa dhici karaysa. Laakiin iyagii rasuulkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidka u dhex fadhiyey. Ay khilaaf dhaca, ay masaladay fahmi waayaan, isagaa loola tegayay calayhi salaatu wasalaam. Nebigii baa loo yimid, arrintii bay uga sheekeeyeen. Waxaa ku yidhaha Nebi Allow, waxaan Abubakar baa yidhi waxaan arkay ninka Xandala. Xandala wuxuu yidhi waan munaafiqnimaan la imid, arrintii uu ka sheekeeyeyna saa iyo sidaa weeyaan. Dabeetana wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaaranayaa kii naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, markaad keligiin tihiin aada xaafadiinna tagtaan, haddaa sidaad markaa ila joogtaan khushuuc ayaa sidaad tihiin, haddaa markaad guryihiinna tagtaanna sidaasuu ahaataan, la saafaxadkum almalaa'ikatu fi turuqaat, malaa'igtu dariiqa ayay idinku salaami lahaayeen. Riwaayadda kale waxay sheegaysaa furaashadiina idinkoo saaran bay idinku duliman lahaayeen, ay idinku salaami lahaayeen. Walaakin yaa Xandala, laakiin Xandalow, saacatan wa saaca, yani saacadna sidaa, saacadna waxa weyaan marna dee qofkii cibaadadiisi iyo dikrigiisi iyo alla kacabsigiisi iyo cibaadadiisi cirkaasay maraysaa, dee marna bani aadam baa too xoogay waad yaro daciifaysaa, laakiin daciifkaasaad daciifaysaa waa inaanu noqonin dee mid halkii ugu hooseysay noqdaa, waa inuu noqdaa mid maaragtay xoogay qofku yaro daciifaya, laakiin daciifkaasi ma ahan daciif asaasiyaadkii iyo basickii cibaadaadkii maaragtay aad hoos inaad uga dhacdid ay tahay. Soomaalidu kelmaddaa saacatan wa saaca khalad bay ka fahantay. Qof baad ka odhanaysaa waar alla ka cabso ama caynkaa salaada tuko, waa bal diintu waa fududahay, yani waxa weeyaan wax walba inagu adkaynaysaan. Waxa weeyaan saacatan wa saaca aad baa loo isticmaalaa, laakiin xadiidka micnihiisa iyo ruuxiisa qofka bani qofkaas sidaa u hadlaya qof fahmay ama isku dayay inuu fahmo ma aha. Waxaa laga soo wariyey Caaisha radi Allahu tacala canha, xadiidkaasi Musnad Imaam Axmed buu ku sugan yahay.
Waxay tihi Caa'ishi, Cabdullahi bni Qays ayay ku tidhi: laa tadac qiyaama alleyl. Yani waxay saxaabadu salaadii fardigii halkaasay iska dhigeen, salaatuleylkii baa la isleeyahay ha ka tegina. Ninkii Cabdullahi bni Camr bn Caas muxuu nabigu ku yidhi? Yani Cabdullahi nin fiican buu ahaa haddaanu hadduu salaada leylka aanu ka tegayn. Yani innagii cibaadaadkii asaasiyaadkii baynu isku haysanaa oo khaatiyaanu la taagannahay, iyagiina inta asaasiyaadkii meel la iska dhigay, iyadu waa taa basiga, iyagu kamabay wada hadli jirin. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa qiyaamuleyl iyo waa arrimo ziyaada ah oo qofka bani aadamka Ilahay subxana wa tacala u dhaweynaya, aakhirana maaragtay ajar uu ku helayo. Waxay ku tiri Cabdullahi bnu Qays: yaa Cabdallah, laa tadac qiyaama alleyl, salaada leylka, salaatuleylka ha ka tegin, faina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam kaana laa yadacuhu. Nabiga alayh salatu wasalaam salaatuleylka kamuu tegi jirin. Marka haddii aad adigoo haddii xanuun kugu dhaco ama caajis kugu dhaco, bay tiri, caajiskaasaynu soconnaa, ida kaana laa yadacuhu wa kaana idaa marida aw kasal sallaa qaacida. Haddii uu daalo ama uu xanuunsado, nabigu alayh salatu wasalaam fadhiguu ku tukan jiray. Allahuma salli calayhi wasalam. Ayay Caaisha radi Allahu tacala canha ay sheegtay. Taasaa daliilkii ugu horreeyey maalan ba arrintan ka hadlayay waa kaa aayadaha ka hadlaya futuurka. Waynu soo dhammaynay. Markaa ahamiyadda mawduucaynu ka soo hadalnay, waxaynu ku xigsiinay qaybta ay dadku u kala baxaan. Afar qaybood baynu soo sheegnay oo ay dadku u kala baxaan marka xanuunkaa ay noqoto. Waxaynu u gudbaynaa daliiladii ama adiladii ku saabsanayd futuurka ee uu nebigu alayh salatu wasalaam sheego. Adiladu way badan tahay, laba saddex baynu dul maraynaa. Wuu kow ka ahaa xadiidkii Imaam Axmed uu soo wariyey, xadiid Caaisha ee Cabdullahi bnu Qays la talisay. Aayaduhuna way badan yihiin. Yusabixuuna leyla wannahaar laa yafturuun buu Ilahay yidhi. Malaa'igta isagoo ammaanaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala caddeeyey inay malaa'igtu habeen iyo maalin Ilaahay subxaana wa tacala ay u tasbiixsanayso, aanay daalayn. Laa yafturuun, ma daalaan. Yacni meel tallaabo la qaadaa samada ma jirto ilaa waxaa taagan malak ama tukanaya ama sujuudaya ama tasbiixsanaya. Yusabixuuna leyla wannahaar laa yafturuun, yusabixuuna lahu bileyli wannahaar wahum laa yas'amuun. Iyagoon daalayn, iyagoo futur ku dhacayn, iyagoo kasal ku dhacayn ayay arrinta taasi ay tahay. Axaadiistu markaa kaas aynu Caaisho ka soo sheegnay. Waxaa soo raaca xadiidkii fi saxiixayni ku sugnaa, xadiid Anas radia Allahu tacala canhu. Xadiidkaasi wuxuu sheegayaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah uu masaajidkii Madiine soo galay. Masaajidkii markuu soo galay, xadhig xidhan buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna saxaabadii meesha fadhiday buu ku yidhi: xadhiggan yaa xidhay? Markaasay yidhaahdeen: haadaa xablun lizaynab. Zaynab waa xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dumarka nebiga tii kuwii ugu cibaadada badnaa bay ku jirtay. Xabligaa, xadhiggaa Zaynab baa iska leh, habeen oo dhan way tukataa, markay daasho ayay iska laalaadisaa bay yidhahdeen. Salaatuleyl ma tukanaysaa? Markay daasho ayay dhinacan iyo dhinacan qabsataa, markaasay salaadda sii wadataa. Dabeetna nabigu calayhi salaatu wasalaam faidaa fatarat, xadiidka markaa futuurkii baynu ka hadlaynaa soo maaha, waxay saxaabadii yidhaahdeen: haadaa xablun lizaynab, xadhiggan Zaynab baa iska leh. Faidaa fatarat tacallaqat bihi, markay daasho ee caajisku ku dhaco, tacallaqat bihi, way iska laalaadisaa. Dabeetna muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Xulluuh, furfura, liyusalli axadukum nashaatah. Qof idinka idinka madii intuu nashiidka yahay, uu firfircoon yahay, uu caafimaadkiisu fiican yahay, aanu daal iyo caajis dareemayn, ha tukado. Faidaa fatar falyarqud, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii uu daalo ha iska nasto, ha iska seexdo. Taasaa inaga inoo shaahida. Faidaa fatara falyarqud. Cabdullahi bn Camr bn Caas, nabigu alayh salatu wasalam wuxuu isaguna ku yidhi: yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, laa takun mila fulaan, hebel oo kale ha noqonin, kaana yaquumu leyla fataraka. Hebel oo kale ha noqonin, hebel salaatu leyl buu tukan jiray, dabeetana wuu ka tegey. Xadiid Anas fi saxiixayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan Ilahay buu magangelyo weydiisan jiray, wuxuu odhan jiray: allahuma innii acuudu bika min alkasal, sidii ina soo martay. Intaasaan kaga gudbayaa adiladii kitaabkii iyo sunnaha kaga hadlaysay futuurka. Adiladaasoo dee dhowr iyo tobana ayaanu saddex afartan ka soo qaadanay, wakhtiga innagoo insha Allahu tacala ilaalinayna si aynu inta harsan u dhammaystirno. Waxaynu u gudbaynaa, waxaynu ka soo hadalnay mawduucan caajiska iyo daalka qofka cibaadada kaga dhaca, ahamiyadda mawduuca muhiimadda u lahaa. Dabeetna waxaynu soo sheegnay shantii qaybood ee dadku u kala baxeen. Kadib waxaynu ka soo hadalnay adiladii kitaabka iyo sunnaha mawduuca kan ama xanuunka kan ka hadlayay. Waxaynu u gudbaynaa calaamaadka xanuunkan futuurka ama caajiska ama daalka. Maxaa lagu gartaa? Maxay yihiin waxyaalaha lagu garto ee qof walbo innaga inaga midi hadduu calaamaadkaa imika markaan soo tiriyo, isagaa qof walba naftiisa u sheegaya in xanuunkani uu hayeen kale?
Haddaad calaamadaha iska weydo, xanuunkaasi kuma hayo. Haddaad calaamadaha ama mid ka mid a isku aragto, waxaad ogaataa xanuunkan inuu ku hayo. Marka waa inaad sugtaa ilaa iyo cilaajka aynu kaga hadlayno sida maarata looga qofku u dawoobayay. Calaamaadka futuurka waxaa kow ka ah التكاسل عن الطاعات والعبادات, qofku inuu ka caajiso, uu ka daalo cibaadaadka iyo taacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo. Salaada oo kale uu kasal kaaga dhaco, uu culays kaaga dhaco, weliba salaada jamca uu culays kaaga dhaco, waad ka jeceshay inaad guriga iskaga tukato oo tiraahid, "Wallahi Abu Hureyra wuu fogyahay, in badan buu ii jiraa, gaari baan ka soo kaxaysanayaa, half an hour baan soo soconayaa, baraf baa da'aya, aan guriga iskaga tukado," iyo wixii la mida. Kadalika taasi waa xaggii daacaadkii fardiga ahayd. Kuwii sunanka ahaa sidaas leeg, salaatuleylka oo kale oo ducfi kaa galo, salaada witirkee saddexda ragcadoodii ugu yar tahay ama ragcaddu aad iska dayso, rawaatibtan salaada ku xigta, labadan duhur ka dambeeya iyo labadan maqrib ka dambeeya iyo labadan cishaaya ka dambeeya iyo labada subaxa ka horreeya iyo 12-ka ah iyo 10-ka calaa khilaaf, uu qofku culays isku arko inaan maaragtay hadduu salaada dirqiya alla ku tukado, yidhahdo, "Maxaa mahadhow baad tukani, casarka ta maqribkaad, labada ragcadood maqribkaad tukanaya, duhurka iska daa, shaqadii iska tag, dantaadii iska soo qabso," oo dareentid inuu shaydaanba kuu sheekaynayo oo culays kaa saarayo cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasi waa calaamadda ugu horeysa ee xanuunkan lagu garto. Calaamadda labaad ee xanuunkan lagu garto waxa weeyaan qofku inuu dareemo qalbigiisu inuu qalbi adag uu yahay. Qalbiga inaad dareento qalbigaagu inuu qalbi dhagaxa oo adagu yahay. Qalbiga adagi waxa weeyaan waa qalbiga mawcidada iyo Alla kacabsigu aan waxba ka bedelin. Markaad dareento in geeridu aanay waxbaba kulahayn, hebel baa dhintay, heblaayaa dhimatay, hebel baa halkan lagu maydhaya, heblaayaa kan lagu aasaya, ay caadiba ku noqoto, waxaad ogaataa qalbigaaga inay wax ku jiraan. Waxaad garanaysaa qalbigaagu inuu qaasi yahay, uu dhagax yahay, markaad meydka dan ka yeelan weydo, markaad maqaabirta marka la joogo, janaasadda marka la joogo ee la qaado ee la xambaaro ee la xabaalayo ama la aasayo ama la duugayo, qofba siduu yaqaano, waxa weeyaan markaasaad dareemaysaa qofka qalbigiisu khushuuca leeyahay ee jilicsan yahay iyo qofka kale. Dad baad arkaysaa iyadoo la taagan yahay qabriga oo qof la aasayo, hebel habay u garanayaan ama heblaayo loo garanayo, dad baad arkaysaa isku dullaynaya qabriga. Xaggaasaynu joogno, dad baad arkaysaa jaad ku dul cunaya, sigaar ku dul cabaya, dayn dad baad arkaysaa Soomaali dayn isweydiinaysaa. Labaan baryaha isaragoo dayn isku lahaa ayaa meesha qabriga dushiisa, "Waar hebel, lacagtan kugu lahaa bartaa soo dhig," buu leeyahay. "Wallahi inaan ka dhaqaaqin halka adigoo lacagta halkaa soo dhiga mooyaane." Dad baad arkaysaa odhanaya, "Mafrashka maanta ma Wembley baynu fadhiisanaa, maanta xaggaynu fadhiisanaa?" Oo mafrashkii la fadhiisanayey iyo jaadkii la keenayay noociisa iyo hebel jaadkii hebel ma soo rogay ayaa dad badan iyagoo qabrigii la taagay ka hadlayaan. Xaggayga Ingiriiska waxaa dadku aad u daawadaan kubadaha. Idigu basketkaa daawataan, xaggaa soo kartay ayay daawadaan dadku. Iyadoo la taagayo oo dadkii la aasayo ayaa waxaa laga sheekaysanaya kubaddii. Manchester baa koobkii qaadanaysa, maya haddanu Chelsea nahay annagaa premiumka helayna, shalay waatanu idinka badanay 2-1. Waxaasaa dad badan aad arkaysa ayagoo ka sheekaysanaya. Haddii aad aragto dad sidaas wada mujtamac sidaa u sheekaysanaya oo marxaladda adag ee qof dhan qabrigiisii la dul taagan yahay oo adiguna aad berri ku xigi karto, markaad aragto sida loo sheekaysanayo iyo topicyada laga hadlayo, halkaa waxaa kaaga caddaanaysa qofka ama dadka conversationka noocaasa isweydaarsanaya in qalbigoodu dhagaxyay. Yani futuur rasmi ah, qolada xanuunka aynu ka hadlayno si rasmi ah ayuu u hayaa. Nabigu waxaa laga soo wariyey fi lathar ninkii la odhan jiray amiir almuminiin Cuthmaan ibn Cafaan. Cuthmaan ibn Cafaan marka xabaal la taagan yahay ayuu xoog u ooyi jiray. Dabeetna saxaabadii waxay ku yidhaahdeen, "Yaa amiir almuminiin, janno marka laga sheekaynayo oo naar laga sheekaynayo oo aynu masaajidkii joogno oo aynu cibaadaadkii iyo arrimihii khatarta ahaayee ahwaalu qiyaama laga warramayo, ma oydid. Mar allaale markaynu qof xabaasha gelinaynana oohintaadu yani wax weeyaan garhkaagay ka da'daa. Maxaa u sababa?" bay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi Cuthmaan ibn Cafaan, ina alinsaana idaa maat, qofka haddii uu dhinto, qaamat qiyaama, haddii qabriga la keenaba qofka, qaamat qiyaamatuhu buu yidhi, qiyaamadiisii baa qofka kacday oo bilowmatay oo processkii aakhiro tanaaba kow ka ah ayuu yidhi. Taasaa markaa igu kaliftay buu yidhi inaan maaragtay murugoodo ama aan ooyo. Laakiin dad badan baad arkaysaa oon arrinta taa dan ka lahayn oo khushuuc lahayn. Qur'aanka laftirkiisa qofku markuu akhrisanayo ee uu fahmayo, qofka khushuuc laga waayo ee dee waciidka iyo wacdiga aan dan ka yeelanin, waxa weeyaan waa dhibaato. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala aayad muxuu xaggeeda dambe ka sheegay qolooyinku ammaanayay? Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana.
Ka lagu dul akhriya aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala, iimaankoodu sare ayuu usii kacaa. Waxaynu ka hadlaynaa calaamaadka futuurka, soo maaha? Waxaynu kow sheegnay alkasal iyo caajiska qofka cibaadaadka kaga dhaca. Ta labaad waxaynu sheegnay qofku inuu dareemo qalbigiisu inuu qalbi adag oo dhagaxa uu yahay. Sa saddexaad waxa weeyaan qofku inuu ogaa uu dareemo in macaasida inuu galaa ay wax yaroo fudud ay la noqoto, oo macaasida ta yar iyo ta weyn danba aanu ka yeelanin, oo xitaa wax kale iska daaya, oo markuu macsida galo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu asturo, dad baa jira ka sheekeeya. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii saxiix ahaa: kullu ummatii mucaafa, ummaddayda oo dhan waa dad yacni mucaafa ah oo maaragtay loo qariyey oo la asturay, ila almujaahiriin, kuwa iyagu ka sheekeeya mooyaane. Waxaad arkaysaa qof Ilaahay asturay oo shalay zinaystay oo zinadii ka sheekaynaya oo siduu u zinaystay ka warramaya. Qof baa ka sheekaynaya khamriga halkuu ku cabay, noocuu cabay iyo meeshuu ku cabay, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala uu asturay ayuu isagu iska warramaya oo iska sheekaynaya. Dabeetna kuwaas uu sheegay nebigu calayhi salatu wasalaam ummaddaasi inaan ahayn ummad khayr leh. Xadiidkaasi saxiix Bukhaari ayuu ku sugan yahay. Marka arrinta saddexaad waxa weeyaan inay macsida iyo dembigu uu la noqdo wax yaroo basiid ah, oo inuu ka sheekeeyo iyo inuu dembi gala iyo ay la tahayba wax koobkaa biyo la cabaya oo kale, wax fudud maxaarimta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofku u galaa. Arrinta afraad ee calaamad u ah futuurka ama cudurka kan aynu ka sheekeynayna caawa waxa weeyaan qofku inaanu dareeminba mas'uuliyad, inaanu mas'uuliyadba waxbaba iska saarayn, oonu ogeyn in mas'uuliyadda cirka iyo dhulkuba ay diideen, oo qofka bini aadamka ah Ilaahay subxana wa tacaala khilaafadda dhulkan uu ku beeray, uu ku abuuray, uu isagii ku tarmay, oo su'aal siin iyo jiim qofka bini aadamka la weydiin doono aanu damba ka lahayn. Inuu qofku noqdo qof iska nool oo bilaa hadaf ah, ood sax kacaysaa, soo kacaysaa, quraacanaysaa, baxaysaa, shaqo tegaysaa ama iskuul tegaysaa, soo noqonaysaa, noloshaaduba ay noqoto nolol bilaa hadafa, oo halkaad hadafkaad u nooshahay iyo purpose of lifeka iyo waxaad noloshaaduba halkay u socoto iyo halkay ka socoto midna aanu qofku garanayn. Shalay iyo maanta iyo beritoole ay isugu kaa mid ay noqoto. Markuu qofka bani aadamka musiibaadka iyo dhibaatooyinka adduunyada ka jira aanu midna dan ka yeelan. Maanta walaalaheena Suuriya waa idinka arkaysa, waa idinka arkaya, way qaxeen, way balanbaleen, inay waxa weeye waxay u carartay Urdun, inay waxay u carartay Turkiga, inay waxa weeyaan wax lagu garaacayaa waddankooda dhexdiisa. Markaad danba ka yeelan weydo ood warkooda la socon weydo, oo hadday sadaqa noqoto aanaad u dirayn, oo hadday waxa ugu yaraad xitaa u qaban karaysa inaad u ducayso, aad xitaa ducadii aad kala baqaysho, oonad yacni mujtamaca islaamka ah dhibaatadiisuba aanay waxbaba kula noqon, waxaad noqonaysaa qof aan mas'uuliyadda Ilaahay subxana wa tacaala ku saaray, qof bilaa hadafa oo mas'uuliyadda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku saaray dan aan kala hayn. Iyo Masar iminka dhibaatada ka taagan, wadamo badan oo dee islaama dhibaatada ka taagan, waa inaad la socotaa, waa inaad waxaad la qaban karaysaa la qabataa, waa inaad u ducaysaa, waa inaad dad sadaqa u diri karaysaa u dirtaa, waa inaad dadka waddamada u dhashay ee meesha kula degan haddaad xidhiir la leedahay aad xidhiidhisaa ood ka waraysataa dhibaatada. Yacni waxay ka mid tahay waxyaalaha mas'uuliyaadkaasi, waa waxyaalaha caddaynaya in cudurkan aynu ka sheekaynayna caawa aanu ku haynin ee futuurkii, waxyaalahaasa ka mid ah. Arrinta shanaad ee xanuunka kan calaamad u ah waxa weeyaan in walaaltinimadu ay yaraato. Haddaad aragto mujtamac walaaltinimadu ay ku yaraato, waxaad ogaataa mujtamacaas xanuunkani wuu hayaa. Mujtamaca marka walaaltinimadu ay yaraato oo dhexda dadka walaalaha dhexdoodii cilaaqadooda ay cilaaqad fiican ay noqon weydo, oo cuslad iyo waxshad iyo weji dadab uu ummadda soo kala dhex galo, waa inaan ogaanaa in cudurkaasi ummadda ama uu hayo ama uu processkii cudurku wax weeyaan waqti buu qaataa intuu fidayo, waxa weeyaan wuu soo dhex galay ummaddii, wixii uu dhex socdaa, dabeetna wax weeyaan mar buu, nasal Allah salaamata walcaafiya, ku qarxaya. Alakhilaa yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin buu Ilahay subxaana wa tacala yidhi. Dadka saaxiibkii waxa weeya waa dad maalinta qiyaamaha cadow isu noqonaya kuwa la ka cabsada mooyaane. Arrinta lixaad ee xanuunkan lagu gartaa waxa weeyaan alihtimaamu bidunya. Qofku inuu adduunye uun ka fekero, uu adduunye uun daba socdo, uu adduunye uun daba cararo, uu kaga mashquulo adduunyada cibaadaadkii, uu adduunyada kaga mashquulo cilmigii sharcigaa uu dalban lahaa, uu adduunyada kaga mashquulo dacwaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay dartii uu u fidin lahaa. Markaad aragtid qofku inuu adduunyada daba cararayo, halkan jago ka iibso, halkan guri ka dhiso, halkan akawnka lacag ku shubo, halkan inankaaga jaamacadda ugu sarraysa lacag ugu shubo u dir. Markaad aragtid qofku inay noloshiisuba ay noqoto mid adduunyada unu planning kanuu wadaaba inuu yahay plan adduunye una, oonu aakhiro plankeediiba waxba dhigin, inuu sadaqo bixiyo, inuu masaajid dhiso, Inuu dadka u fiicnaado, inuu ajar shaqaysto, inuu salaadaha badsado, inuu yacni aakhiro bilaankeediiba haddaad aragtid qofku inaanu mashquulba ku ahayn ee adduunye iyo bilaankeeda uuna mashquul ku noqdo, inuu Dubay guri ka dhisto, inuu waddankii jago ka iibsado, inuu halkan account dhigto, inuu xaas labaad guursado, inuu yani waa bilaan adduunye uunay noloshiisuba ay noqoto oo kii aakhiraba qofka bani aadamkii uu ka tago. Waa inuu ogaadaa qofkaasi in cudurkan calaamaadkiisii ay qofka ka ay hayaan. Arrinta toddobaad ee cudurka lagu gartaa waxa weeyaan alghuluw, xaqgudubka ku saabsan qofka bani aadamka inuu naftiisa ku mashquulo. Marka hore adduunyada ku mashquulaya waa tii uun inuu qofku ku mashquulo naftiisa, wuxuu cunayey, wuxuu cabayey, wuxuu xidhanayey, wuxuu gaarigu fuulayey ama markabkii ama wuxuu fuulayey, inuu qofku uu ku mashquulo oo uu fikirkiisuba uu noqdo halkuu ka qadaynayo, halkuu ka cashaynayo. Dad baa imika isku laaya oo isku fura. Kolley insha Allahu tacaala muxaadaro ku saabsan sabtida berri baan ku hadli doonaa xuquuqda rag iyo dumarku ay isku leeyihiin iyo mashaakilada kala haysta. Experienceka Ingiriiskana anigu idinka sheekeyn doonaa. Waxaa dhici karaysa waxyaalahaas aad maqli doontaan inaad ka caafimaad qabtaan haddaad tihiin reer Canada. Idinka waxa laga yaabaa inay cudurro kale nooc kale idinkana idin hayaan. Waxaa u baahan tihiin idinka laftigeenu markaa in kuwa laydin address gareeyo. Kuwan waa ku qosli doontaan berrita hore, laakiin laga yaabaa qayb ka midana inay idin hayso. Dhibaatooyinka insha Allahu tacaala aanu ka warrami doono. Dad baa jira, yani rag iyo dumar baa jira, waxay isku furaan cuntada la isku furayaa. Oo wuxuu nin beri noo soo ashtakooday, xaaskiisa hadhan wuxuu kaga cabanayaa waxa weeyaan cuntadayda dankama leh. Waxa weeyaan wuxuu yidhi maalintii waxaan jecel laba jeer inaan qadeeyo, laba jeerna aan casheeyo, mar iyo marba iyaduna cuntada ay karisaa. Wallahi waan usoo yani waxyaalaan usoo fadhinay bay ka mid ahay. Qofkaasi waa qof markaa adduunya ka fakarayay cunto un. Waar waxaan ku yidhi dad baaba cuntaba loo karin, adiga haddii mar iyo mar lagu kariyo waad fiican tahay. Dad baa dabkaba loo saarin. Ya ilaan arrimaha adduunyada waa inaad eegtaa dadka kaa hooseeya moogta. Rag badan baa jooga baan ku yidhi oo qadaba dabka loo saarin oo wiita bagas cunaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mahad celiye. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan ka wadaa yani xaqgudubka marka qofka bani aadamkii uu tiisa shahwadiisa cuntada iyo cabitaanka iyo labiska iyo waxa uunu ku mashquulo, waa inuu qofka ogaadaa xanuunkaa futuurka la yidhahda inaanu runtii ka maqnayn oo uu haysto. Arrinta kale ee sideedaad waxa weeyaan ee futuurka ama calaamaadkiisa ka mid ah, qofka bani aadamka inuu waqtigiisa iska lumiyo, inuu qofku waqtigiisa lumiyo, uu ku lumiyo waxyaalahaan faa'iido lahayn. Waqtigu walaalayaa waa nolosha, noloshuna waa waqtiga. Yani culamadu waxay yidhahdeen qofka bani aadamkii waa maalmo la isku daray, maalintii dhammaataaba noloshaada ayaa qayb ka tegeysa. Idaa yani dahaba juz'un, dahaba yowm, dahaba juz'un mink, qayb adiga kaa mid ayaa kaa tegeysa. Waqtigu waa wax qaaliya. Ilaahay subxaana wa tacala waqtiga intaasoo jeer buu ku dhaartay, waalcasr walduxaa walfajr walleyl walnahaar, ayado badan buu Ilahay subxana wa tacala waqtiga ku dhaartay. Waqtigu waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu waqtiga kaga hadlay, uu sheegayo sidii xadiidkii Mucaadi ibnu Jabal, Albazaar iyo Tabraani fi Lawsat uu soo wariyey. Nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofi tallaabo qaadi maayo maalinta qiyaamaha afar arrimood isagoo la weydiiye mooyaane. Soo maaha? Afartaa arrimood la isweydiinaya, lan tazuula qadama Cabdi yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Afar arrimood baa la weydiinaya. Laba arrimood oo afartaa ka midii waxay sal ku leedahay waqtiga. Can cumrih fiima afnaah, noloshaadii oo dhan baa lagaa waraysanaya waxaad ku lumisay. Wa can shabaabihi fiima ablaah, iyo dhalinyar iyo waqtigii kii waqtigii oo dhan buu ahaa. Kan dambe waxa weeyaan waa waqtigan yani shabaabka ama dhalinyarada aad ahayd, xoogga iyo shahwadda iyo dareenka aad leedahay, sidee waqtiga u ismadgaraysay, maxaad qabsatay iyo maxaad sidaad xaggaad eed martay. Markaad aragto qof waqtigiisii luminaya, waa inaad ogaataa qofkaasi xanuunkan futuurka ama caajisku waa xanuun haya. Ina mar waqtiga soo dilaya, waqtigu waqti la dilaa. Qofka bani aadamka gebigiisuba yar buu noolyahay. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Tirmidiya keyrkii baa soo wariyeen, acmaaru ummatii bayna 60 wa 70, ummaddayda da'doodu 60 iyo 70 bay udhexaysaa. Nabigaa yidhaan umaan odhan. Acmaaru ummatii, da'da ummaddaydu 60 iyo 70 bay udhexaysaa, in yar baana dhaafataa. Waa ibkaata qof 80 gaadha ama 90 gaadha wuu inagu yaryahay. Hebel baa laleeyahay awowgii ama ayadii baa 80 jira ama 90 jira, laakiin acmaarta ummadda da'deedu 60 iyo 70 weeyaan. Haddaynu ka soo qaadno qofka bani aadamka inuu 60 sano uu noolaanayo, ka soo qaada 60 sano aad noolaanaysaa, 60-kaa sannadood 8 saacadood maalintii qofku wuu seexdaa, soo maaha? 8 ka yar baynu seexannaa inta badan. 20 sannadood noloshaadii waxaad ku dhamaysatay hurdo. 8 saacadood waa saddex qayb, 24-ka saacadood waa saddex qaybood qayb, 20 sano hurdaad ku dhamaysatay. Qof walba innaga inaga mid ama iskuul buu tagaa ama jaamacad buu tagaa ama meel uu shaqo tagaa.
Dumarkuna dee waxbay guriga ka shaqeeyaan ama hawlay hayaan. 8 saacadoodna waa taa. Halkaana 20 sannadood oo kale ayaad noloshaada waxay ku dhammaatay. Dee waxay 20 sannadood waxay noloshaadii ku dhammaatay ama iskuul ama shaqo ama dee waxaad qabanaysid. 40 sannadood noloshaadii haddaynu ka soo qaadno inaad 60 noolaanayso, 40 sannadood noloshaadii waxba kamaad faa'iidaysan. Waa 20 sannaad huruday iyo 20 sano oo dee shaqo iyo ama dee mashquulka adduunyada aad ku mashquulka ahayd. Imsaa soo hadhay? 20 kale. 20kaas soo hadhay waa activitygii iyo shaqooyinkii aad noloshaada qaban lahayd oo dhan. Hadday noqoto lug, hadday noqoto gaari aad kaxaynaysid, hadday noqoto dad qof aad soo siyaarinaysid, qof la aasayo, aroos aad tegato, muxaadara aad timaado. Inteeba markaa cibaadada 20kaas sano, inteeba cibaadada markaa aad ku mashquultahay? Sanad, 6 bilood, sanad iyo badh, 2 sannadood. Yani waa waxaa haddaad u fiirsato cibaadada qofka bani aadamka uu cibaadaysanayaa, yani waa waqti aad iyo aad iyo aad u yar markaad u eegto qofka noloshiisa. Waqtigaa yar markaa inaad ka faa'iidaysatid at least ayaa waajib adigana kugu ah, anigana igu ah. Mawduuca waqtigu waa mawduuc ballaaran, waan ka gudbayaa, waayo waa mawduuceenna maaha. Arrinta toddobaad ee markaa aynu ka hadlaynay futuurka calaamaadkiisa ka midi waa waqtigaa la lumiyo. Kadalika waxaa sideedaad waxa weeyaan ataswiif wataajiil, dibudhigidda wax loo dibudhigayo. Xanuun baa jira la yidhahda sawfa. Carabtu waxay tirahdaa sawfa. Nin waxaa laga soo wariyey nin reer Bani Cabdiqaysa, qabiil la yidhahda Cabdiqays oo Carabta ah, ayaa rag baa u tegay. Waxay ku yidhahdeen nin xakiimo buu ahaa. Waxay ku yidhahdeen awsina, nala tali bay yidhahdeen. Meel bay ugu dhoofeen ninka, yani qabiil meel Cabdiqays la yidhaah ayay ugu tegeen ninkaasoo xakiima si ay talo u soo weydiiyaan, uu ula dardaarmo. Dardaaran nasiibay yidhahdeen oo awsina. Hadalka uma badin, wuxuu ku yidhi ixdaruu sawfa, sawfa iska ilaaliya. Sawfa walaalayaal waata baniaadamka baabiisay, waataynu mawduucan kaga hadlayno. Sawfa waxa weeye waan qaban doonaa, waar hebeloo tuko, waan tukan doonaa, waar hebeloo masaajidka kaalay, waan iman doonaa, waar hebeloo soon, waan soomi doonaa, waan qaban doonaa, waan samayn doonaa. Yani waa waxaa dib loo dhigaya uun ayay tahay sawf. Maxay ahayd gabadhii Faatima bintu Qays la odhan jirayna? Waxay tiri sawfa jundun min jundi ibliis. Sawfa waa askarta ibliis mid ka mid ah. Marka in la iska ilaaliyo walaalayaal, waan qaban doonaa iyo waan samayn doonaa, uu qofku qabto, uu qofku sameeyo, oo musaaracadii aynu bilowgii ka hadalnay, musaabaqadii, orodkii, inuu qofka baniaadamkii cararo, uu ordo, uu dadaalo ayaa qofka baniadamka waajib ku ah hadduu intifaac adduunye iyo mid aakhira labadaba uu doonayo. Waxaynu ka soo hadalnay mawduucan futuurka cudurkan, mawduuca muhiimadiisii. Waxaynu soo sharaxnay inta qaybood ee dadku ay u kala baxaan. Kadib waxaynu ka hadalnay aayadihii iyo xadiistii mawduuca kan ka hadlayey. Kadib waxaynu soo sharaxnay calaamaadkii xanuunka kan. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Imtixaan baa laidinka qaadaya markaan dambe insha Allah. Ya qolooyin baa note qoranaya, way fiican yihiin qoladaas, ma diyaar garoobeen. Ayib, waxaynu u gudbaynaa asbaabtii. Calaamaadkii baynu ka hadalnay. Marka qof walba isagaa isu sheegi doona, naftiisa u sheegi doona in calaamaadka wax ka mida uu qabayo in kale. Asbaabtii baynu hadda baynu ku galaynaa. Cudurkan maxaa sabab u ah? Muxuu ugu dhacaa? Muxuu anigana igu dhacay, adigana kugu dhici waayey oo kale? Sababta ugu horeysa ee cudurkan keenaysa waxa weeyaan, asbaabtiisu way fara badan tahay. Waxaa laga yaaba waa dhowr sabab. Waxaa laga yaabaa mid ka mid inuu adiga ku hayo, mid kale inuu aniga hayo, laba saddex inuu ninkan kale hayo. Ta ugu horeysa waa cadamu likhlaas. Walaalayaal, camalku ikhlaaska kama soo hadho, camalku ikhlaaska kama soo hadho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arkaanta iyo tiirarka camalka lagu aqbalo waa laba, ikhlaasku waa mid. Inuu camalkaasi khaalis noqdo, sawaabna uu noqdo, camal saxa oo toosan uu noqdo. Haddaad imika iska kacdi tiraad maqrib baan tukanayaa, waxa weeyaan dee ood ikhlaas fiican, niyad fiican aad salaada u hayso, dee wax lagaga rabaayo camalka inuu camal sawaab oo saxa uu noqdo. Weli maqribkii may gaadhin, markaa salaada maqrib lagama aqbalayo. Waa saas oo kale. Marka labadii rukun ee ugu muhiimsanaa camalka aqbalaadooda waxaa kow ka ah ikhlaaska. Alaa lillahi diin alkhaalis facbudu allaha mukhlisiina, wamaa umiruu illa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii qudsiga ahaa, xadiidkii saxiix Muslim ku sugnaa: ana aqna shurakaai can ashirk, hani baan ka ahay in lay shariik yeelo camalkii aniga cid kale layla shariik yeelo buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taraktuhu wa shirkah, camalkaa iyo shirkigiisaba farahan ka qaaday, bimacnaa de gidaarkaasaa lagu dhuftay. Ilahayna subxana wa tacala camalka kaama aqbalayo. Camalku wuxuu u baahay inuu khaalis noqdo, ikhwaani, camalku inuu khaalis noqdo. Ikhlaaskuna waa waxa qofka bani aadamka inuu dadaalo uu ku helayo. Ikhlaasku wax suuqa laga soo iibsada maaha, waa qofku waa inuu shaqaystaa siduu ikhlaaska u helo. Haddii ikhlaaska la soo iibsanayo, Dee waxa weeyaan dadka tujaarta ah unbaa goyn oo qaali yahay, dee dukaanka marka la tago dadkii lacag haysta unbaa soo iibsan lahaa. Laakiin waxa weeyaan waxaad arkaysaa adduunyada dadka ugu ikhlaaska badan leh waa dadka ugu fuqaraaga ee waxba haysanin ee gacantoodu ay maran tahay ayaa inta badan ugu ikhlaaska badan, oo masaajidada Ilahina subxana wa tacala aan ka bixin, cibaadaadkooduna habeen iyo maalin ba ay tahay. Waa arrin ay tahay qofku inuu shaqaysto, ma aha arrin la dhaxlayo ama arrin aad lacag siisanayso, ma aha. Waa arrin qofka baniaadamkii ay tahay inuu shaqaysto. Sababta ugu horreysa markaa cudurkan keenaysa waxa weeyaan ikhlaas darrida. Markaanu ikhlaas jirin, futuurkii cudurkani wuu kugu dhacayaa, waayo waxa weeyaan halkaad u socotay halkaad socota garan maysid. Ikhlaaskii haddii aanu jirin, dee salaadanna waa tukantanna waad ka tegay, caajiska iyo culayskaasna wuu ku saarnaanaya. Arrinta labaad ee sabab u ah cudurka kan waxa weeyaan ducfu alcilmi sharci, cilmiga sharciga oo qofka bani aadamka daciif ku ah. Waxa weeyaan jahligu, walaalayaal, waa xanuun weeyaan. Qofku inuu jaahil noqdo oonu shariicada Ilaahay subxana wa tacala wax ka baranin waxa weeyaan waa khatar weeyaan. Qofka aan cilmi sharciya laha, cilmiga sharcigu waxa weeye waa gaashaan aad iskaga ilaalinayso xanuunada uu xanuunkani kow ka yahay. Laakiin marka aanad cilmigii sharciga aanad lahayn oo halkii cilmiga uu jahli qofka bani aadamka uu ku jiro, waxa weeyaan waxaad mucaraf u noqonaysaa oo diyaar u ahaanaysaa in cudurkaasi uu kugu dhaco. Marka qabow dhacayo funaanad xidho weyda ama jaakeetood adiga wax khafiifa xidhaa dabadda u baxdo, dee waxaad kuu fudud inaad duri qaadid ama matalan baa hawa ku gasho, wahaakada. Sidaas si leeg ayaa marka qofka bani aadamkii aanu cilmigii sharciga aanu haysan oo maskaxdiisa ay maran tahay oo jahli jiro oo wax aayad iyo wax xadiisa iyo wax caqiide iyo wax dee naflaba aanay ku jirin, waxa weeyaan waxa easy ama basiit noqonaya in cudurkan aynu ka hadlayno ee ah caajiska laga caajisaya cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu si yaro fudud kugu dhaco. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, ma isku mid baa, may siman yihiin dadka cilmiga leh iyo kuwa aan lahayn? Jawaabtu waa maya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahi subxana wa tacala waxaa ka cabsada addoomihiisa kuwa culamada ah. Sababta ugu horeysa ikhlaas darrida weeyaan. Sababta labaad waa cilmiga sharciga oo daciif noqda. Sababta saddexaad, walaalayaal, ee xanuunka kan keenta waxa weeyaan qalbiga oo adduunyada mucallaq ku noqda, aakhiradana ka fogaada. Qalbigu marka uu noqdo xubu dunya, adduunyada jacaylkeeda oo laga taqdiimiyo ama laga horreysiiyo jacaylka aakhiro, qalbigaas wuxuu noqonayaa qalbi daciifa, iimaankiisuna uu yahay daciif. Cibaadadii baa deetana noqonaysa wax culus oo boringa oo dee aanu qofku doonayn. Marka ila wax weeyaan aakhiradan kama lihid, adduunya doonaysaa, adduunya doonaysaa. Iminka waxaa yandara waxaa soo baxay dad atheist noqday iyagoo muslima, diintii ka baxay oo bilaa diin noqday, qolooyin Buddhismka galay oo Soomaaliya iyo qolooyin diintii ka baxay. Markii interview laga qaaday la yidhi maxaad dhacay, waxay yidhahdeen diintani waa very boring, waa too much bay yidhahdeen. Diintani waa diin culus oo fara badan oo responsibility fara badan leh, salaad xilligan tuko, xilligan toos, xilligan weysayso, xilligan masaajid tag, xilligan quraan akhri. Waxay yidhahdeen waa wax yani tacliimaad fara badan iyo waxyaalo badan oo la qabanaya bay diintani ay leedahay, marka annaga nama naasibayso. 2013 2014 baa la joogaa, Yurub iyo Maraykan baa la joogaa. Yani waxa weeyaan wax laga tegey oo 1400 oo sano ka hor jiray oo wakhtigaa munaasib ahaa in imika lanagaga dhiga munaasib oo la yidhahdo xilligaana salaada tuko, xilligaana isqooqoy iyo xilligaana foorfoorarso. Waxa weeyaan exerciseka gymkaan tagaa bay ku leeyihin. Dad badan oo interview laga qaado Soomaaliya ayaad arkaysaa, nasal Allah alcaafiya, oo waxyaalaha iyo wixii la mid ah ka hadlaya. Waxa weeyaan markaa tacalluq alqalbi bidunya, qalbiga mucallaq adduunye ku noqday, nisyaan baa ku dhacay iyo ilowshiyo aakhirada, nasal Allah salaamata walcaafiya. Qofkii wuxuu mucallaq ku noqday mansib uu helo, jago, wasiir, xildhibaan, wixii la mida, iyo inuu mukaafa'a helo, abaalmarin iyo wixii la mida, waxaasay ku mashquul yihiin. Ikhlaas darrida kow, cilmigii sharciga oo daciifa oo qofkii jahli u bedelmay, qalbigii oo adduunyadii mucallaq ku noqday, aakhiradiina ka fogaaday. Arrinta afraad oo muhiima waa fitnada xaaska iyo carruurta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: waclamuu annama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaa ogaataa buu Ilaahay yidhi in xoolihiinni iyo awlaaddiinnu ay fitna yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaddii kale wuxuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, ina min aswaajikum wa awlaadikum, waxaa ka mid ah xaasaskiinna iyo awlaaddiinna, caduwun lakum faxdaruuhum, cadow baa ka mid ah ee iska ilaaliya. Ilmaha markaad wax bixin weydo ood sadaqadii aad bixin lahayd, aad Ilaahay ugu dhowaan lahayd, aad mabkhala samaysid oo tiraahid wallaahi hebel baan tuitionkiisa kaga bixinaya, ama hebel baan kubaddiisii weekendka kaga bixinaya, ama hebel baan jaamacaddiisii u save garaynaya, waxaad ogaataa ilmahaasi cadow buu ku noqday, ilmahaasi fitna ayuu kugu noqday. Ama markaa wixii aad ku sadaqaysan lahayd ama aad wax bixin lahayd ay xaasku kaa qaado oo iyadu ay isticmaasho ama isticmaasho ee dee wax munaasiba aan ahayn Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad Ilaahay ugu dhowaan lahayd. Marka meel aan faa'iido lahayn uu galo, halkaad Ilaahay subxaana wa tacala aad ugu dhowaan lahayd, waxaad ogaatay cadow. Sheekaa dhacday beri, nin waxaa la reer miyiya ayaa nin reer miyiya wuxuu sameeyey Cabdillahi, waqtigayga misaan haystaa 10 mirid oo keliya. Sheekada waan iska garanaya, waan ka tegay hadda sheekada. Ya. Ayib, sheekadaasaan deg deg baan u sheegi doonaa. Aayad labadan aayadood bay ku saabsan tahay. Nin reer miyiya ayaa miyi buu ka yimid, tuuladii ugu dhoweyd buu yimid. Dabeetna masaajidkuu galay, laba ragcadood buu tukaday. Sheekh wax fasiraya oo dee diin sheegaya buu maqlay. Sheekhu markaa wuxuu sharxayay labadan aayadood: aayaddan sheegaysa in awlaadda iyo zawjaddu ay fitno tahay, iyo aayaddan sheegaysa inay labadoodu maxay yihiin? Cadow. Fitna iyo cadow, soo maaha? Labadii aayadood buu maqlay. Weligii dee qur-aan badan ma garanayo, dee ninkaas ka reer miyiga geel iyo ariga raaci jiray buu ahaa. Waxa wey labadii aayadood baa culays ku noqday: maxaaskaygii carruurtayda aniga cadow igu noqon karaa? Dabeetana wuu ka tegey hawshiisii, tuulada u yimid buu ka dhammaystay, miyigiisii buu ku noqday. Sheekada hore maqshay maan malaynaya. Ayib, North America weli may soo gaarin, way cusub tahay. Waaya, dabeetana wuxuu yidhi: "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, imtixaan baan qaadayaa," buu yidhi. "Waxaan hubsanayaa aayaddan inay sax tahay inuu sheekh iska hadlayay." Markuu soo gaadhay gurigiisa, laba dumar uu qabay, gabadhii weyneed markuu soo gaadhay gurigeedii ayaa gurigu dee wuxuu leeyahay maaragtay ood buu leeyahay. Ooddii intuu istaagay buu iska dhigay qof xanuunsanaya. Wuxuu yidhi: "Heblaayoy, waan xanuunsanayaa, way iga dhan tahay. Nin weyni markuu dhimanaya wuu ogyahay, waan dhimanaya, naftu way iga baxaysaa. Halkaa oodda halkaa ii gogol," buu yidhi. Halkii bay carartay, bustay soo qaaday, bustay bay u dhigtay, busto kalena way huwisay. Wuxuu yidhi: "Waan dhimanayaa, waan dardaarmayaae, orodoo bal xaaskaygii yarayd iyo carruurtaydii igu yeedh." Markaa wuxuu iska dhigay sidii qof gariirayo oo maaragtay dee xanuunsanaya oo dee sakaraatulmowtkii ku jira. Iyana way naxday, way carartay, way u yeedhay. Inamadii baa yimid, xaaskii baa timid, tii weyneedna waa ta joogta. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, naftu way iga baxaysaa, nin weynina markuu sii socdo wuu og yahay. Saddex arrimood baan ku dardaarmayaa, dardaaranka ayaa ka soo baxa." "Haye," bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Ta ugu horreysaan ku dardaarmayaa waxa weeyaan, halkanaan joogo, gurigan gabadhaydan weyn heblaayo gurigeedan bartanaan fadhiya iminka ayaa haddaan dhinto bartaa igu aasa," buu yidhi. "Bartaa ha laygu aaso. Hadday naftu markay naftu iga baxdo, kulli dhowaan bay iga baxaysaa, siduu ballan kula jiro malakulmowt, halkanay naftu iga baxaysaa goor dhow, markaa halkaa ha laygu aaso." Taasi waa kow. Ta labaad wuxuu yidhi carruurta, wuxuu yidhi xoolaha intaasoo neef iyo intaasoo neef iyo intaasoo neef iyo intaasoo xoolaa ha la iibiyo, ceel ha laygu qodo, masaajid ha laygu dhiso, intaana sadaqadaa ago caynkaa adu dee xoolihii buu yidhi qayb ka mid ah hala sidaa ha loo qaybiyo oo xagga sadaqaadka aakhiro hay tagto. Waa tuu ta talabaad soo maa taasi. Ta saddexaadna wuxuu yidhi gabadha weyne meel waa islaanoo iyadu way cuslaatay, gabadha yare minyaradu dabadayaanay guursanin buu yidhi, dabadayaanay guursanin. Saddexdaa dardaaran baan ka tegaya. Haye haye bay yidhaahdeen. In yar kadib wuxuu iska dhigay sidii qof naftu ka baxayso, qab sidii qof dhintay buu iska dhigay. Dadka bustii baa la saaray. Islaantii ayaa halkii baa la yara ooyey. Waxay yidhahdeen: "Bal dee odayaashii u yeedho, dee meydkaa la qaado, dee processkii maaragtay, dee aaskii iyo haynu hawsha gallo." Raggii baa yimid ordayey, xaafadda ka tirsanaa, walaaladii ilmaaderadii iyo intaynaan aasay barxuunkii ma dhintay. Halkii bay xoogay ka yara ooyeen. Waxay yidhahdeen: "Waaye, bal dee wax dardaarana miyuu ka tegay? Haynu aasne." Waxay yidhahdeen: "Saddex dardaaran buu ka tegey." Waa la tiriyey. Maxaa inta ugu horreysa maxay tahay? Waxay yidhahdeen inta ugu horreysa wuxuu yidhi halkan uu ku dhintay halkan ha la qodo, ha la aaso, ha lagu aaso, soo maaha? Gabadhii guriga iska lahayd ee weyneed baan ka soo boodda. Waxay tiri: "Oo xabaale islaam xabaalaha ordu xabaalaha dee ku aasa ilma maxay yidhi ninkan waan aniga hortiisa igala taga," bay tiri. "Ordu xabaalaha islaamka lagu aaso, halkani ma xabaal baa?" Tii hore saasay ku diiday, la socda. Inama talabaadna maxaa dardaarana ayay yidhahdeen odayaashii yimid. Waxay yidhaahdeen: "Waxaa dardaaranaa in xoolaha intaa iyo intaa iyo intaa dee la maaragtay masaajidkaa lagu dhiso, kan lagu sameeyo, wixii uu dee ka tegay ceelkaa lagu qodo." Raggii baa baaskoladoodii bay la soo baxeen inamadii. "Xoolahan shilin lagama bixinaya," bay yidhahdeen. "Aan intaasoo dhan banu ka shaqaynaynay xoolahan, annagaa ku guursanayno, dee meher baanu ku bixinaynaa xoolahan, yaradyo gabaati baanu ku bixinaynaa, shilin la qaadi maayo," bay yidhahdeen. Soo tii labaad maa taasi. Maxaa kale lagu dardaarmay bay yidhahdeen odayaashii. Waxay yidhaahdeen gabadhii miyaradii heblaayo inaanay dabadii guursan. Halkanay ka soo boodda waxay tihi: "Oo isagaa dhintay, maanaa dhintay? Isagaa dhintaye, anigu waan noolahay," bay tiri. "Intaan haddaan doono ciddabaxa xitaa sugi maayo," bay tiri. Wuu maqlayaa isagii, wuu maqlayaa. Horta ninkii furaashkii sidii buu kaga kacay, wuu soo toosay. Wuxuu xaqiijiyey labada aayadood inay sax yihiin.
Sidii buu dee markaa xoolihiisii bar sadaqa ku bixiyey oo maaragtay sadaqa aakhira u shaqaystay. Uu dee ogaaday inay fitna dadkani ay duulkani ay fitna yihiin. 10kii marmalaa way dhammaadeen. Hay dadka imika mawduucii baan usoo sharxayay, cilaajkii oo dawadii ugu barasitimoshii iyo dawadii baa harsan. Haddii taa aad tiraahid ka joogso, dee goormaa laga sheekeynta? Waay, baaraka Allahu fiik. Haan haddaba waqtigii baa cidhiidhiya, waan soo koobaya inta hadhay. Asbaabtii futuurka waxaynu sheegnay ikhlaas la'aanta kow, cilmigii sharciga oo daciif noqdo, jahligii batay, adduunyada mucallaq lagu noqday, fitnadii zawjadii iyo awlaaddii. Ta shanaad waxa weeyaan qofku inuu ku noolaado bii'ad faasida. Markaad bii'ad yani aan khayr lahayn oo ama yani Ilaahay u dhoweyn oo imika bii'addan masaajidka oo kale waa bii'ad khayr qabtaa, waa bii'ad salaadiisa xasuusinaysa oo qur-aan wada akhrisanaysa oo xalqad dhegaysanaysa, waa bii'ad khayr qabtaa. Laakiin bii'ooyin baa jira, durbaan iyo bug iyo dam iyo bii'ooyin kalaa jira oo aan tan ahayn, laakiin aan Ilaahay subxana wa tacaala kuu dhaweynayna, kaa fogeynaysa. Qofku markaa markuu bii'addaa ka tirsanaado, wax weeyaan dee cudurkana uu haynaya. Waayo qof kilaab jooga ama caawa kilaab tegaya, dee inuu maqrib iyo cishaagiisii tukadaa way ku adkaanaysaa, halkuu socdaa ayaa ka xun, walciyaadu billah. Iyo inuu qofku saaxiib xun kadalika yeesho. Waxaan u gudbayaa 10-kaa mirir ee hadhay. Asbaabo kale iyaguna jira oo ku saabsan cudurkan futuurka, ay ka mid tahay arrimaha xanuunada qalbiga ku dhaca, xasadka, malaha xun, xisbiyada, taxasubkana xisaabta la kala noqnoqdo, cibaadadoo laga gaabiyo iyo wixii la mida, iyo khilaafka, weliba khilaafka culamada iyo talabatulcilmiga ka dhex dhaca, khilaafyada ugu xunxun ee cudurrada kan keena ayay ka mid yihiin. Cilaajka waan waxyaalo badan baan ka tegey, si waqtigaan usoo koobo. Waxaynu soo gudbaynaa xanuunkan aynu ka soo sheekaynay, asbaabihiisii, calaamadihiisii iyo maaragtay calaamadihii iyo asbaabihii. Waxaynu ku khatimaynaa cudurkaasaa jira, saan idiin sheega aniga way hayaa, dad halkan fadhiyana inuu hayaa laga yaabaa. Maxaa cilaaj u ah? Waynu dul maraynaa. Waxaa cilaaj u ah kow, in qofka bini aadamka iimaanka uu cusboonaysiisto. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii xaakimka mustadrakiisa uu ku sheegay, Tabaraanina uu sheegay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku qofka bini aadamka uu ku gaboobaa. Laabta qof idinka ka mid ah iimaanku, soo iimaanku halkan joofku ku jiraa soo maaha, wuu gaboobaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidii toobka la xidhan yahay oo kale uu u gaboobo ama uu duug u noqdo. Marka wuxuu yidhi nabigu, fas'alu llaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilahay waxaa weydiisataan inuu iimaanka, yani qalbigiina inuu Ilaahay ku cusboonaysiiyo iimaanka. Ilaahay weydiista. Qofka baniadamka wuxuu u baahan yahay, yani eeg, iimaanka qofka baniadamkii waanu ziyaadmaa, waanu naaqusmaa. Marka waa inaad ku dadaashaa inaad iimaanka waxyaalaha ziyaadinaya aad shaqayso. Maxaa ka mid a? Sadaqada sirta loo bixiyo, silaturaximka, labada waalidoo birir iyo wanaag loo sameeyo, masaakiinta iyo fuqarada oo cadfi loo sameeyo, cimrada iyo xajka qofku inuu tago, qofku inuu masaajidada xilli hore yimaado, qofku hadduu ictikaafi karayo inuu ictikaafo. Waxyaalaha iyo wixii la mid ah waa waxyaalaha yacni iimaanka doogay haday jeer cusboonaysiinayso, iimaanka iimaan nashiita oo active ka dhigaysa. Ta labaad, muraaqabat ullah, Ilahi subxana wa tacala in Ilahi subxana wa tacala la iska ilaaliyo oo dikriga Ilaahay subxana wa tacala iyo xuskiisana la badiyo. Taasina waa ta labaad. Arrinta saddexaad, asbaabihii waxaa ka mid ahaa ikhlaas la'aan, soo maaha? In qofka ikhlaas uu ku shaqaysto oo taqwada Ilaahay subxana wa tacaala iyo ikhlaaska uu ku dadaalo. Arrinta afraad, qofku inuu qalbigiisa qalbi saafiya oo wanaagsan uu ka dhigo, oo qalbigiisu uu noqdo qalbi Ilahay subxana wa tacala ka cabsanaya, ghil iyo xumaan cidna aanu haynin. Walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Ghilliga iyo xumaanta qofku haddii uu qaado waa musiiba weeyaan, waa albaabada xasadka qofka bini aadamkaa ku furta. Walidalik hada jeer qolooyinkii muhaajiriinta iyo ansaartu shicaarkoodu muxuu ahaa? Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Ghil iyo xumaan iyo xasad qofka biniadamka inuu qalbigiisa ka daahiriyo, uu qalbigiisu qalbi nadiifa uu noqdo. Qalbigaagu hadduu qalbi nadiifa uu noqdo, wax weeyaan cudurkaasi kugu soo degdegi maayo. Laakiin markuu qalbigaagu noqdo qalbi xasad badan, oon cid wax u ogolayn, oo dadka wanaagooda ka xumaada, oo dadkaan waxba u hanaynin, oo tiisaba aan eegaynin, walaalkii iyo walaashii waxaa ku biira uun kamaraduhu isuwan xaggaasun, tiisaba aan eegaynin, ummadaha kale kamaradahooda u eegayo. Hebel ilmaa u dhashay, wuu ka xanaaqaya, wuu ka naxaya. Hebel shaquu helay, wuu ka naxaya, wuu ka xumaanaya. Qofkii wax Ilaahay subxana wa tacaala u kordhiyo markaad ka xumaatid ama aad ka diiqadootid ama ay cudur ay kugu noqoto, waxaad ogaataa xanuunkaasi waa xanuun aad iyo aad iyo aad qofka kaa u haya. Arrinta shanaad ee lagu cilaajo xanuunkan waxa weeyaan, kii hore waxaynu nidhi Cilmiga sharciga qofka daciif ku ah oo qofkii jahligiisa uu badan yahay, taas cagsigeedii weeyaan, oo ah qofku inuu cilmiga barto, shareecada islaamka uu barto, oon dee la odhanin wadaadada wixii laga hadlayba wadaad ha la weydiiyo, sheekh ha la weydiiyo. Maxaa loo weydiinaya? Qof waliba sheekh ha noqdo, oo qof waliba wadaad ha noqdo, oo qof waliba diinta Ilahi subxana wa tacala ha barto. Kutubtii baa jira, culamadii baa joogta, cajaladihii baa jira, CD-yadii, imika Facebook baa soo baxay, Twitter baa soo baxay. Yani wax weeyaan wasaa'ishii oo dhan baa imika fududaatay qof waliba inuu sheekh noqdo. Awal culamadu waxay ahayn laba saddex ku shaqaysta oo reeraha neefafka ka cuna. Imika waxa weeyaan tii waa laga tegey. Wadaadadu imika culamadu pizza cunaa, soo maaha? Pizza la cunaa, waxaa la cabaa, maxay ahayd, Sprite iyo Coke baa la cabaa. Marka taas micnihi waxaan ka wadaa wax laysku suquuqulinayaa oo ama neef layska kala wax laysku suquuqulinaya imika ma jirto. Waxa weeyaan majaalkii waa waasic, diinta Ilaahay subxana wa tacaala waa waasic, dadku way wada baran karayaan. Qofkii dadaala wax weeyaan wuu baran karayaa, wax weyn maaha, laakiin dadaalkii baa qofka baniaadamka looga baahan yahay. Ta kale alwasatiya, qofku inuu qof muctadilah oo wasata uu noqdo, uu xaq gudubka iska ilaaliyo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ilahay subxana wa tacala wuxuu sheegay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, yani ummaddii ugu khayrka badnayd ayaynu nahay, laakiin waa in ummaddaasi ay noqoto ummad wasata oo xaq gudub haba yaraatee aan lahayn. Saddexdii nin nabiga u yimid ee midaba uu yidhi: anna maxay ahayd dumarka ma guursado, anna maxay ahayd salaadun baan ku jiraa, anna waan soomaa. Waa kii nabigu alayhi salaatu wasalaam sheegay intaba waan sameeyaa, haddana waanaan soomaa, waanana furaa, dumarkana waan guursadaa, dee salaadan caynkan waxa weeyaan faman ragiba can sunnati falaysa minii, qofkii sunnahayga yani sidaa waxaan ahayn la yimaada aniga igama tirsana. Arrinta toddobaad ee cilaaj u ah xanuunkan waxa weeyaan luzuumu ljamaaca. Qofka bini aadamkii keligii waxba ma qabsan karayo. Haddaad keligaa guriga isku soo xidho, intaad shaqo tagto guriga kusoo noqoto, waxa weeyaan weligaa meel gaari maysid. Xanuunkaasna wuu kugu dhacayaa, dabeetna waxaad noqonaysaa qof futuur ku dhacay, oon jumco imanayn, oon jamaaco imanayn, oon ciid imanayn, oon taraawiix tukanayn. Waxaad noqonaysaa qof keligiiya. Qofkaasina dee hadday maanta naftu kaa baxdo, wax weeyaan cidi kuma oga, Ilahayna agtiisa waxba maa shaqaysan. Marka dadku inay jamac noqdaan, weliba dee qurbahan la joogo oo kale, marka waddankii la joogo qofku keligiiba noqon kari maayo, ehelkii iyo qaraabadii iyo cid walbaa meeshii joogta. Laakiin imika qurbaa la joogaa, marka intaa maraakista iyo masaajidada iyo khayrkaa lagu jiro, dadku inay gacanta is haystaan oo la wada joogo oo la iska warhayo ayaa muhiima. Ta kale iyaduna aada muhiimka u ah waxa weeyaan tacaahud alfaatiriin. Faatiriinta sidaa loogu tacaahudaya waxa weeyaan masaajidkaan ku wada tukanaynaa. Axmed Naasir madalba masaajidka mar walba nala jooga ayaa laba saddex wiig waayaya. Inaan sidaa ku ilaaba maaha, waa inaad war wadaadkii Sheekh Axmed Naasir baryaha ma hayee, xaguu ka dhacay? Waa inaan telefoon u diraa, waa inaan email u diraa, waa haddaan doono gurigeena kusoo garaacaa, xaguu sheekhi ka dhacay talow. Waxa weeyaan dadka in qofka bani aadamka xanuunkuu ku dhici karaya. Marka haddii qof waliba qofka kale uu dan ka yeelan waayo, albaabada la kala wada xidho, dee waxa weeyaan qof walba xanuunku keligii buu meel ku helaya. Laakiin markaynu iska war hayno, oynu kii inaga maqan ba aynu tabno, oynu dabagalno oo xaggaad ka dhacday, oo miyuu dhoofay, oo miyuu maqanyay, oo miyuu xanuunsanaya, la iska war hayo, cudurkaa xun ee aan ka hadlay, futuurka la yidhaha ee caajiska la yidhaahdaa, inagu dhici maayo. Ta kale sagaalaad ee cilaajka waa xanuunka kan dikru lmowt, in aakhira la xuso oo geerida la xuso. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Nisaa'i iyo Tirmidi iyo Albaanina saxiixiyey raximahullah, akthiruu dikra hadi min ladaat, kii waxaa badsataan buu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, kii waxyaalihii macmacaanaa oo dhan duminayay, waa mowtka weeyaan, waa geerida weeyaan. Qofka bani aadamka, walaalayaal, markuu geerida xasuusto uu had iyo jeer geeridu uu xasuusnaado, saddex arrimood bay taasi keentaa. Qofka geerida xasuustaya qofka kale saddex arrimood bay isdheeryihiin. Qofku markuu geerida xasuusto, ta ugu horreysa wuxuu helayaa qofkaasi, wuxuu dedejinayaa towbadii. Had iyo jeer markaad geeri, mowt, mowt, hebel baa dhintay, mowtun aad ka fakfakarto, had iyo jeer waxaad dedejinaysaa towbada. Ila qof walba dembi buu ku jiraaye, dembiga sidaad uga toobad keeni lahayd ayaad falowgeed qabanaysaa. Tacjiilu tawba, towbadii oo la dedejiyay baad la imanaysaa. Ta kale, qalbigaaga qanaaco wanaagsan iyo alla ka cabsi ayaa gelaya. Ta saddexaad, waxaa kugu dhacaya waxa la yidhaahdo annashaatu fi alcibaada, yani cibaadadaad yani firfircooni ayaa ku gelaysa xagga cibaadada ku saabsan. Ila inta geerida intaa geeri ba ka fakaraysaa, geeri markaad ka fakarto waxaad leedahay adiguna waad ku xigtaa. Haddaad ku xigto markaa tii maxay keenaysaa? Waar bal arrintan ka toobad keen, dembigaanaad ku jirtaaye jooji, ka hadh, waad jaraysaa, qalbigaaga iimaan baa gelaya. Waa laba. Ta saddexaad, nashaad baa ku gelaya inaad cibaadaad samaysid, aad badisid, ilan dee geeridii baad xasuusan tahay ood ka fakaraysaa. Qofka xasuusan waaya geeridana, saddexda kale, saddexdan cagsigooda ayuu la imanaya. Ataswiifu fi tawba, waan toobad keeni doonaa, waan iska dayn doonaa ayaad oranaysaa. Waa kow, qalbigaagiina qanaacadii ma gelayso, waayo dee geeriba ma xasuusnid. Ta saddexaadna waxaa kugu dhacaya halkii tan nashaad kugu dhacayay, atakaasul can alcibaada. Ta ugu dambaysa, walaalayaal, ee cilaaj arrinta tan u ah waxa weeyaan adducaa.
Qofku inuu ducaysto, ducada badsado. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaadada weeyaan. Mawduuca waxaan u doortay, walaalayaal, xoogee uga hadlay waxa weeyaan, saan sheegnay, waa cibaadadu waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka maalinta qiyaamaha waxu taraya. Cibaadadaasi marka haddii uu caajis iyo daal qofka bini aadamka ka galo, qofkaasi wuxuu noqonaya dee qof khalaas ah oo maalinta qiyaamaha wuxuu imanaya isagoo waxba haynin. Ilahay muxuu yidhi suurat Furqaan? Furqaan ma ahayn. Qul hal unabiukum bilakhsariina acmaala, ma idinka warramaa qofka uu yani ugu khasaaro badan xagga camalka? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, qofkii yani ka hallaabay oo orodkoodii iyo waxay soo shaqaysteen oo dhami uu noqdo wax dee aan sax ahayn. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Markaad mismoodid inaad wax walba, maasha Allah, aad fiicanta, ood masaajidka timaadid, ood waxaan qabatid, ood cibaadaad fara badan u marinaysid inaad la timid, laakiin Ilahay agtiisa aanad waxbaba aanad la iman, kuwaas oo kuwa ugu luusarsan ee ugu khasaaraha badan leh ayuu Ilahay subxana wa tacala. Markaa ducada laftirkeeda insha Allahu tacaala hala badsado. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.